Haddaan hadli karaa, war xaqiiqahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan hadli karaa oo war xaqiiqa hayaa oo 100%a. Anoo niyad jabsanaa maanta laba goor idiin soo gala. Anoo niyad jabsan aan laba goor maanta idiin soo galay oo khawaariijta halkaas dhuuntaa ka kala go'an oo maanta isla khawaariijtiyaa kugu tumatay oo ciidankii kaa baabi'isay oo adigoo dhanba dhulka kula gashay. Laba gooraan idiin soo gala anoo niyad jabsan. Caawan warkii oo saxa oo 100% ah oo Ilaahay aan uga dheeraanayn oo raggii dagaalka ku jira halhal aan u soo waraystay oo wixii dhacay aan soo waraystay oo magaaladii Caad aan soo waraystay oo step by step aan u soo waraystay, caawaan ku siinayaa. Iga share garee, iga share garee. Markaanoo kale waa faraxsanaha. Caawo kale hor istaagin. War xaqiiqa markaan wado aniga wejigaygaad ka daalacanaysaa. 100% warahan wada caawa yaan loo kala kicin. Iga share garee, inaadeer, uga share garee. Waxaan kaloo ku hayaa guusha Galmudug iyo jabka Banaadir. Horta nimayow, caawa inaan isku kiin sheegaan rabaa. Anigu Banaadiraan ku soo kora. Xaqiiqda runtaa markii la rabo, Banaadiraan ku soo caqliyaystay, iskuulkayga sarena ku soo dhammaystay, iskuulkayga hoose wixii dhamma. Laakiin ii kaadi, taleefonkayga daa. Caawo kale aan guusha sheegay. Khawaariijta maanta waxa lagu dhiga dadkaan u sheegay. Taleefon ha iga soo wicin, hay soo wicin, waa wada maqlaysin, halkaanaad ku jirtiin, hay soo wicinina. Ilma adeerayaalow, khawaariijta maanta wixii lagu dhigay aan cayaarta hormariyo. Horta ilma adeeraya, anugu Banaadiraan watay, waa isqarinay. Banaadir maadaama aan ku soo koray oo aan ciyaalkii Xamar aan ka mid ahaa, Wardhiigley ka mid ahaa, anugu Banaadiraan watay. Banaadirna waa laga badiyey. Tiimkayga labaadna waa Galmudug. Waa hadda laba tiimaan awalba meesha kulahaa. Tiimkayga labaad waa Galmudug. Tiimkaygaasaan wadanayaa hadday guulaysato, hadday guuldaraysato. Banaadirna waa lagu tunta. Waa ii sinaayeen maanta kii ii soo baxa midka kale ii ahaa, waa ii sinaayeen, ma kala xigsanayn. Waxaan arkay laakiin dad waaweyn oo siyaasiyiina oo siyaasadda ku jira oo banooniga qabiil u beddelaya oo ree hebel iyo annakaa iskale iyo unukaa iskale u beddelayaan arka. Waa dad waaweyn oo siyaasiyiina. Ceeb ayn ku taha, sharafka dhac ayn ku taha, yaxyax ayn ku taha. Waryaa iga hor wareeg. Caawo kale layma hor istaagay. Khawaariijtiyo daadsanaan kuu wadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, war 100%a caawa soo aruuriyo. Waa dhaartay anoo faraxsan oo wejigayga saasiya markaan ku hor imaado. Waa itaqaanaa xil guntada ka daalaca wejigiis, iga daalo. Guusha Galmudug iyo Banaadir markaa intaa uga soo gudbo, siyaasadda isboortiga loo bedelan aan faraha ka qaado oo annakaalaya, annakaalaya, annakaa ree hebel iyo annakaa ree hebel aan ka qaadnay, isdhexgalkii bulshada loogu talagalay oo banooniga loogu talagalay. Markaa intaa uga soo gudbo, waxaan dhex gelayaa dagaalkii maanta Caad ka dhacay oo khawaariijtu ay soo qaaday. Aan maanta waxaan rabaa 100% ummadda Soomaaliyeed inaan ka dabageeyo. Waxaan soo waraystay saraakiishii, waxaan soo waraystay ciidamadii, waxaan soo waraystay nin walboo xabad riday. Ilaa iyo 50 qof aan soo waraystay oo dagaalka maanta ku jirtay oo ka dagaalantay khawaariijta, la dagaalanto, xabadna ku riday. Hal beerana ku soo dari maayo caaw dagaalka. Kow, khawaariijtaa soo qaaday xalay aniga si bareefadaan u gudbiyey. Waxaan u gudbiyey taliye oo waa maqlaya caawa, i dhegaysan doona, waana dhegaysan karaa haddeerna inuu ku jiraa laga yaabaa. Waxaan u gudbiyey nin Gorgor ka mid a. Waxaan u gudbiyey oo kale Daraawiishta Galmudug. Waxaan ku idhi 200 iyo 200 oo nimana ah inku soo socota, kuwana Miliqay ka soo dhaqaaqeen, kuwana Xaradheere xaggooda inkaga soo socdaan. Nimankaa iska jira. Xogta way hayeen. Waxaa laigu yidhi xil guntadow saa uga warqabtaan uga warqabnaa. Anigana waxay ii ahayd 1da hamiinnimo, ayakana waxay u ahayd, aniga waxay ii ahayd 1da hamiinnimo, ayakana 3da hamiinnimo ay u ahayd aan umalaynaa. Digniintaas xaladii hore u gudbiyey ayakoo ka warqabaana la soo weeraray nimankan. Qaraxyada markay dhaceen, urur Gorgoraha lagu soo weeraray qaraxyada. Baabuurta afaray ahayd, laba way ka fashilanta, labana Gorgoray soo dhex gasha. Gorgor marka argagaxaa galay oo baabuurta weyneedii xaggeedaa laga soo dhex gala. Anugu war xaqiiqahan wadaa caawo. Ururkaas asaga ah waa jaba, beenta lama sheego, wuu jaba. Ururadii kale waa la badnaa, dhowr ururaa loo kala deganaa, way dagaalameen. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahan ku dhaartay, haddeertaan aan kula hadlahay 120 nin oo meyda ka badan oo khawaariisha waxay dhex taallaa magaalada Caad. Meeshii ay Daraawiishta Galmudug ku dagaalameenna 30 40 nin oo khawaariisha dhex taalla. Meeshii ay Gorgor ku dagaalameenna waxaa dhex yaalla 120 nin oo khawaariisha. Wallaahi waa dhaarta caaw, waa la soo hubin karaa. Total markii meydkooda la iisoo tiriyey oo galabta Caad la iiga soo tiriyey khawaariijta, waxay isku noqdeen 140, 150 isku noqdeen. Intaasoo ninaa ka dhimatay, sababtoo ah waxaa la yidhi niman la celin waayey oo la yidhi jannada doonta oo orod ku gala xabadda oo orod ku galo soo ordaaya gow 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 gowlaha wada yimid. Orod ku gala in la yidhi umalaysaa waa nimanka wada le'day oo Gorgorna u soo wada galay orodaa xataa gacmaha la iskula tega maanta. Xaqiiqda runtaa markaan ka dabageeyo, niman ordaayo saban lagu riday oo xabad walba lagu riday oo inaa xabad ku dhufati maahan aan kaa istaagaynaa yimid. Nimankii ayakaa dhulkay wada seexdeen, Gorgoraa wada seexisay Gorgor, laakiin qaraxyada isdaba joogga ah xoogaa bowd ku riday. Danab waa dagaalantay iyaduna, sida maanta laiisoo xaqiijiyey waa dagaalantay, si fiican u dagaalantay. Wax ay baabuurahoo qaateen oo ay qaateen hal baabuuraa ka jira, baabuurkiina waxaa ka gubay diyaaraddaa ka gubtay. Markay baabuurta ay qaateen koowaad waxaa ku soo rogaal celiyey Danab iyo Gorgor oo qayba iyo Daraawiishta Galmudug. Magaaladii oo dhanaa lagu helay, waa meesha lagu layn doono nimankii eber looga dhigi doono. Magaaladii oo dhanaa lagu helay, magaaladu nadwoog ma lahayn, wax lagala xiriirana ma lahayn. Magaaladii oo dhanaa lagu baaba'saday, lagu gumaaday, eber looga dhigay. Markii wixii oo dhan laga reebay oo wax alla waxay wateen oo dhan laga reebay oo qorya laga furtay, waraa Daraawiishta Galmudug keliya nimankaa la yidhi, nimankii Sacad Siciid maanta dhowr iyo 20 qoryay furteen, wallaahi inaana dembi ku darin. Danabna waxay furteen dhowr iyo 30 qoryay furteen. Argagax waa jiraa. Markii koowaad ee bahashu dhacda argagax wuu dhaca, laakiin maantay ciidanaa jabay haddii laidin yidhaahdo penwey way jirtaa. Niman argagax galay oo wejigeeda u cararay oo Gorgora way jiraan, oo hal horina oo intii ka soo hartay ee hal meela qabatay, laakiin intii kale way wada dagaalantay. Xaqiiqda iyo runta 100% aan kaa dabageynayaa caawa. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Aniga xil guntadaa waxaan kuu soo gudbiyo meel dhigo, qalin ku qoro. Wallaahi aan ku dhaartay maanta khawaarijtu waa ku jaabta, waa dhaarta caawa, waa ku jabta meeshaan la yidhaahda Caad. Yaa jooga hadda magaaladii? Marka magaaladii saddex meelood oo bannaankeeda ah waxaa ka jooga ciidankii awal joogaa ka jooga, Gorgor iyo Daraawiishtii Galmudug oo u dhow iyo Gorgor oo bartaas joogto oo dhowr baabuur oo ka hadlaysan samaystay oo isla caawadaan samaystay, baabuurtii ka hadlaysnaayoo dhammaan samaystay aa bartii jooga. Waa guulaysata khawaarij ninkii ku yidhaahda. Tan labaad, ayakoo wax la wareegaya oo wareegsaday Xarar Dheera waxaa u galay macawisleydii kalaa hawdka u gashay, diyaaraddiina dhaxay waxay uga dhigtay digada. Khawaariijtii maanta ma guulaysan. Aniga xil guntadaha kuu wada, aniga xil guntadaha kuu wada, tan runteed iyo 100% aad iigu imaanaysaa. Galmudug waa guulaysata, Banaadirayna ku tumatay garoonka. Waxaan ogaaday maalinta Galmudug ciyaaraysa inuu soo camirmaan ogaaday. War Galmudug tiro badanaa, iyadu ilaa Xamar ayadaa degan. War Galmudug fara badana. Garoonka maalintay Galmudug ciyaarayso hal xaba kama maqno. Madaxaana furan iyo dhashiikayaal dhacaya iyo suugag dhacaya, banooni iyo suug iyo teedhisaman la isku wata, halkee lagu arkaniyo? War ama teedhisanka u bata reer Galmudugo ama banooniga u bata. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ogaaday, ma taqaanaa? Wallaahi waxaan ogaaday, anugu qabyaaladiga ma aha, Xamar in lagu kala badan yahaan ogaada. Qabyaaladiga ma aha, laakiin Hawiye aniga waa suukay mid, laakiin Xamar waa lagu kala badan yahay. Ha ama xanaaq ama ha xanaaqinin adeerow macaanow. Garoonkaa sheegay Xamar in lagu kala badan yahay. Wuxuu ku kala badan yahay garoonka calanka Galmudugaa ka gees ka gees qabsanaya. Aawa kuwa kale ma imaadaan? Ma yaqaanaan miyaa sida barooniga loo daawado? Okay, Galmudug waa badis. Anigu anoo Banaadir wata weliba Jawaahirtaas baallaha naga riftay oo maaragta na ceebaysay, anoo la socday oo Banaadirteeda watay oo na tiri ii sheeg oo hadal ka tegey. Hadal inuu naga taga maahayn haddaan Banaadirnahay, inaan aamusnay ahayd, shib dhahno oo aan aamusno ay ahayd, oo baallaha naga riftay. Caawa waa taasaa. Ciyaal gobolow iska taga say noo lahayd. Ciyaal gobolow iska taga, maxay tagaan? Ayakiiba dadka ku tuntabeen, eberayba ka dhigan dadkii. Waaba welisaqay ku dul ceshadeen iyo isheeg iyo waxay ku dul ceshadeen iyo madaxaana furana caawa dhan meel kasta, xataa TikTokgay la wareegeen, Facebookgay la wareegeen, YouTubekay la wareegeen, aalad kastoo lagu wada hadlay caawa la wareegeen. Galmudug 24 saac inay dhaafi doonto iyo inay weligood haysan doonaan maaqaan, laakiin si emergency ilaa haddeertan Galmudug aa meesha wadata. Bilaal Bulshaawi iyo Jawaahir markaan arkay miisaankoodana aan fiirshay, anigu waa ogaa inaysan Banaadir guulaysanayn. Bilaal Bulshaawi iyo Jawaahir markaan arkay miisaankoodana aan arkay intay la eg yihiin, anigu waan ogaa inaysan guulaysanayn Banaadir. Sportska waxaa loogu talagalay dad dhisan oo style ah loogu talagala.
Anugu markaa arka Bilaal Bulshaawi oo taageeraya ciyaalkaas inay cunto badan cunayaan waa ogaa oo laga badinayo. Jawaahir oo taageeraysa markaa arkay inay wax badan oo cunto badan cunayaan waa ogaa oo laga badinayo. Guri ba waa taasaa maanta rigooraa looga badiyey. Waa nasiib horta waxa maanta looga badiyey gobolka Banaadir. Xirfad xumaa reebtay wallaahi, guusha laba goorba ayakaa lahaa maanta, laakiin xirfad xumaa reebtay. Waa guulaysatay Galmudug. Caawa madaxaana furana meel kasta ka aa furan. Qoorqooroo xataa dheele aqoon jeeska berri subax isagoo dheelayaad arkaysiin. Jeeska si fiican uma yaqaano Qoorqoor, saasuu madax keliya ka siiyaa, asagoo dheelayaad berri subax arkaysiin. Ma laba noola. Jawaahir yaa arkay sawirkeeda dambe? Yaa arkay oo saas u foorarta keliya lasoo sawira? Jawaahiray, markii hore hadal inuu kaa taga ma ahayn. Waxan waa sports, qabiilna inaa u beddesha ma ahayn. Ree dadkii adiga iyo dad kalaa dadkii baabi'iyey oo qabiil u bedelay. Wallaahi reer Koonfur Galbeed waxay ka caroodeen, xaqay u leeyihiin. Wallaahi magaca Ilaahay, adinkoo Hawiyaha saas isku haya, Ilaahan ku dhaartay reer Koonfur Galbeed xaqay ulahayeen inay xanaaqaan. Guusha ciidanka Soomaaliyeed maanta uu soo hoyey, uu ka soo hayay khawaariijtii oo 150, 160 nin ay ka taalla caad caawa, meydkoodana ka carareen, qaadanna waayeen xataa. Warnamayo been ma soo gudbiyo, warkaygaa la soo hubiyo. Ha layga daba tago, ha layga daba tago. Waan idiin wacayaa. Khawaariijtu maanta waa ku dhimata meeshaas, waana ku baaba'day. Qoryana waa la furtay, dibagurasho iyo xeeladaa timid maadaama rasaasu isku dhammaatay, gadaala looga gurta khawaariijta. Runaan sheegayaa, ayakuna iskooday u carareen, diyaaradduna inta ka daba tagtay meel kasta ku lays. Waa sida xaqiiqdii oo 100% xil guntadaad ugu imaanaysaa. Caaway waa hameenadii aan boodboodi jiray oo farxi jiray. Anigoon faraxsanayn haddaad ay aragtid wejigaygaa dareemaysaa. Markaan faraxsanaan wax soo ogaado, halkaan iga fiirso, adiga halkaan iga fiirso, wejigayga iyo kalar kalaan bixinaya, weliba kalar kalaan bixinaya. Markaan xanaaqsanahay kalar balaagahan bixiyaa, markaan faraxsanaana kalar caddaanahan bixiyaa. Waa faraxsanaha caawa. Waxaan soo ogaaday in khawaariijta meesha ku jabtaan soo ogaada oon u xaqiijinaya shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeedna aan laga guulaysanaa xaqiijinaya. Guul iyo gobonnimo. Maxaad ii sheegi rabtaa? Kaamiradu igu soo waca hadda raggii iyaka ahaa weeye hawsha ugu badan ii qabtay oo maanta ii soo tiriya nimanka. Kow iyo labo iyo saddex iyo afara khawaariijta la igu soo tiriya maydkeeda aan maanta idiin hayaa waa kow iyo labo, waana ka carareen. Anaa kuu xaqiijinaya. Layfaan ku jiraa, waa ogtaa soo maahan? Iga daa hadda dhibka waaye. Asxaabteeda sharafta leh, caawa waa faraxsana, aad iyo aadaan u faraxsana. Galmudugna waa badisay, Banaadirna waa lagu tuntay, qawaariijtiina waa la baaba'shay. Dastuurkii Soomaaliyaan ilaaba, laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah. War dastuurkii Soomaaliya oo xargaha laga jaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo video duubaya xataa kici maayo day, saasuu u duubaday, saasuu u duubayaan fiirsaaday saas. Cabdiraxmaan halkee noo wada walaalow? Nin aqoon-yahana hataa kuma aflagaadayn karo, walaalkayna waa taa. Halkeed noo wadda? Ma waxaad rabtay anigaa wax soo bartoo buugaagaan soo akhrisada, buugaagtay niman islaa gaalaha oo hadda ka hor oo reer galbeeda ay qoreenaan soo akhrisada, oo buug hebel Kanada ninkii ku dhashay buuggu qora wuxuu yidhi, kii England ku dhashay hadda ka hor wuxuu yidhi, muxaadaro ka weyn weligii kaama dhegaysan aniga. Een maaragtay ii sheeg, Kenya Jomo Kenyatta hadda ka hor wuxuu buug ku qora. Adiga Cabdiraxmaana maxaa wax nugu qori weyd? Guri baay, maxaa wax nugu qori weyda adigu? Adiga aan kaa dhegaysanno, waxaaga akhrisanne, wax ka badan muxaarado ka badan kaama dhegaysan. Halkeed noo wadda dastuurka? Halkeedu wadda? Markaa leedaa dastuurka la furi maayo, inaadeero halkeed u socoto? Xasan Sheekh ka laalaad. Ma Xasan Sheekh nin xaniyo ku gaaro Hawiyaa ku jira? Ma Ilaahay ka cabsatiin? Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiyaa oo xaniyo ku gaara intiina kulligiin haddii laisku kindhufta may ku jiraan? Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ku jirin. Go'aanuu keligiis qaadanayaa, nin walbaba futaduu ka gelinayaa, dalaq suu uga geliyey dastuurkii maantay. Nin waryaa waxaa arki jirteen 7 daqiiqoo lagu riday Xasan Cali Khayraad arki jirteen soo maaha? 5 daqiiqaa lagu ansixiye, 5 daqiiqo. Iskoorkii Farmaajo u yaallay mid ka daranaa maanta dhacay. Iskoorkii Farmaajo u yaallay oo 7da daqiiqa Xasan Cali Khayre uu ku riday, 5 daqiiqaa lagu ansixiyey. Shiiqaadan Madooba wax loo dhiibay, balaaya ku qaadata. Shiiqaadan Madooba wax loo dhiibay. Dastuurtan waa noo ansaxsan yahay, ummadda Soomaaliyan badbaadinaynaa, daltanadaan badbaadinaynaa. Waa Isu damaatuu yidhi. Alla ragsanaa Sheekh Aadan Madoobe. Haddii wax loo dhiiba ninkaas hooyadiisu guriga ku duminayaan ku yidhi. Aqoon gooniyaan u leeyahay Sheekh Aadan Madoobe, waa nin raga, wuu shaqaystaa, nin shaqaysa yaqaano wey. Guulayso Sheekh Aadan Madoobow. Xasan Sheekhna si fiicanaad ula shaqaysa, dastuurkiina wuu shaqeeyey, waa furan yahay. Maamul goboleed dambe oo ummadda Soomaaliyeed meel ku xaraystay arki maysiin. Somali Democratic Republic presidenti iyo waxaa loo gudbayaa iyo waxaa loo gudbayaa. War idaa hadda inaad yaro macaanow. Haa, live-aan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Igu soo celi. Waa raggii iyakaa maanta dagaalka soo galay oo xabadda soo lisa wey. Ilaahay waa igu ogyaha. Waxa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiyaha ku xaniya dhinac ma jiro, ma yeelaya aniga nin carqaladeeya oo ina Cabdishakuur oo kale ah oo yidhaahda Sheekh Aadan Madoobaa rabasaanna wax ku ansixiyo. 10 nin oo kriminaala, dhowr iyo toban nin oon tiriye, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix oo dhabarkooda tiriyey oo lala soo ballamay oo caadaqaatayaala ummadda Soomaaliyeed rabta inay hortaagnaato aa dastuurka kumeelgaarka oo Gabra soo qoray. Gabra dastuurku noo soo qoray ayadoo la qayilaya Addisababa lagu qora dastuurkan ku dhaqmaynay, ay maanta rabeen inay nagu sii dhaqaan. Nimankaasaanu hortaagnaa maanta, xargaha loo jaray. Ilaahay baan ku dhaartay, Gabriya rag qayila ayaa qoray. Gabraa inta kor taagnaa markii la qoraayay wuxuu dhahayay, Cabdulaahi Goodaxa iga sheekeeyey, saaxiibkii lilaahi Cabdulaahi Goodax wuxuu yidhi markaan meel wax ku qora maagna, "No, no, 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 no," una dhahayuu yidhi. Alla annakaa baaniyo Faroolay, "No, no, no," Gabraana dhahayo na kor taagnaa Addis Ababa markii lagu soo qoraayay iyo Xamar iyo la aruurinayay. Gabraa dastuura wax ka soo qoraa la rabay ina lagu hayo qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wuxuu raba marka sharci Gabra soo qoray inuu ummadda Soomaaliyeed lagu hayo muu rabe? Now Xasan Shiiqoo guulayso, guulayso, waad guulaysatay. Dastuurka Soomaaliyeed waa furan yahay. Somaali Democratic Republica u gudbaynaa. Madaxweyne dambe oo madaxweyne dowladda dhexe ka garab hadla arki maysiin. Wixii hore aan ahaan jirnaa noqonaynaa. Gobolaysi ma jiri doono. Soomaaliya Democratic Republic xaduud aan lahaynaa imaan doonta. Waxaa imaan doona nin walbaba meeshuu rabo cod inuu ka raadsado, xisbiguu rabo ka raadsado. Galmudug ninka Majeerteen inuu ka soo tartamo, anigu inaan ka soo tartamo meeshaa la yidhaha Garawe, maaragtay Hargeysa inaan ka soo tartamo haddaan doono. Xaqaasaa imaan doona. Ummadda Soomaaliyeed guusheeda weeye. Waan guulaysanay saakay. Dastuurkiina xargaha laga jara. Mooryaantii uu oodnaana oo wax ku heli jirtana waa laga xarga goosta. Ninkii tabar isku hayo aqoonlow xisbigaa kusoo shaqo tag. Adeer macaan, maxaan kuu qabtaa? Live-aan ku jiraa, ma ogtaha? Haa. Idaa haa, ilma adeerayaalo macaano, dastuurkii Gabri qoraal rabay ina lagu hayo. Xasan Shiiqoo guulayso. Xasan Sheikh wuxuu yidhi shan waxyaalood ayaa waddankanaga hor yaalla, shan qodobaa waddankanaga hor yaalla. Saddex waa arrimaha dabadda, asagaa soo dhammaystiray cunaqabatayntii iyo dayntii iyo Bariga Africa oo nalagu daray, dalladii Bariga Africa oo nalagu daray. Saddexaas wuu soo dhammeeyey. Tii afaraad iyo tii shanaadna waxay ahayd baarlamaanka oo sharciga ansixiya oo sharcigan baktiga oo kumeelgaarkaa naga saaro oo sharciga fura iyo Al-Shabaab iyo khawaariijtoo lala dagaaloo laga adkaado. Khawaariijta keliya noo dhiman. Mid lixaada Xasan Shiiqoo kugu soo siyaada marka caawa rabaa inaan kugu daro Etoobiya waayo, waana ku dhawaaqda. Midkaas lixaad, saddexdaasba Soomaaliya hor yaallaa. Saddexdii kale laba mid waa laga soo gudba, maantuu furma. Labaa Soomaali hortaalla inay waddankooda dufaacdaan, Etoobiya ka dufaacdaan iyo dhulkooda ay ka dufaacdaan, inay khawaariijta sii dhimanaysa ay iska kiciyaan oo maanta la wada laayay, shafka loo dhigay ciyaal yaryar oo la yidhi janno raadsada oo soo ordaayo xabado wada leeftay. Maanta ii raadsa Jawaahir. Aniga iyadoo isku taageeraan ahayn, inay qandhanta ma ahayn, inay jiratana ma ahayn. Mar hore inay soo hadashaan rabay. Ciyaal Xamaraan nahay iyo waxaas iyo inay ka tagta ma ahayn. Naag siyaasiyada weye, waa naag maaragtay ku jirta gobolka Banaadir. Waa maaragtay inay isqarisay ahayd, inay maaragtay hal nambar isku dhejisa ma ahayn, dadkeeda inuu u sinaaday ahayd, inay kala qoloqolaysa ma ahayn. Dadka Raxan weynaa iyada daraaddeed uga carootay cayaartii iyo Digil iyo Mirifle aa uga carootay oo maaragtay ii sheeg maaragtay wax ka duubtay. Tii dambaa laga war naga aamusa. Jawaahire, soo wada bax, soo wada bax, soo wada bax. Adigii Bilaal Bulshaawi markaad taageerteen gobolka Banaadir waa ogaa.
Miisaankiinaan fiirsha in laynka badinaya waa ogaaye. Soo wada bax Jawaahire. Aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.